Annaga ra-iisul wasaaraha ayaa noo yimid. Su-aashaas mar walba waa kuu sheegaa.
Taa kuma weydiinin, mudane.
Fiiri. Dhegeyso, fiiri,
Su-aasha horaa kuusoo weydiiyey, midaan hadda ku weydiiyey waa su-aal kale.
Annaga ra-iisul wasaaraha guddiga inuu imaado, doorashada inuu asaga Fiiri, doorashada inuu mas-uul ka yahay, inaan asaga wada shaqeynin, waxaa dhan kulli waan ku ballanaa waana Dhegeyso.
Horaa lagu soo jawaabtay midaas. Qaab nooceed u wada shaqeynaysaa ra-iisul wasaaraha?
Haddee adi mogta mar walba waxaad i weydiinaysaa su-aalaad soo weydiisay.
Maya, guddiga waxaan rabaa waxaad tiri ra-iisul wasaaraha inaan wada shaqeyno.
Fiiri, fiiri, mar kasta waxaad i weydiinaysaa Fiiri, Adiga mar kasta waxaad i weydiinaysaa su-aalaad soo weydiisay.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha iyo annaga iyo Axmed shaqo iskuma lihin. Dee horaan bu kugu sheegay, mar walba inaad igu soo celisana ma jecli. Laakiin yaa isu raadinaya dadka oo udhexeeya? Ra-iisul wasaarihi baa udhexeeya.
Marka isaga hadda laga war sugaya.
Oo guddoomiyaha doorashada.
Isaga hadda laga war sugaya.
Dhegeyso, Guddoomiyaha doorashada asagaa laga rabaa Garbahaarey inay doorashada ka dhacdo. Asagaa laga rabaa inuu 16-ka kursi Garbahaarey uu geeyo. Halna aniga waan kuu sheegay, haddaad kalsoonida aan ka qabay weydiisayna, 100% baan aniga ka qabaa doorashada inay ka dhacayso Garbahaarey.
guddiga
Hal kalena waa kuusii sheegay, 16-kaas kursi waa nimankii Soomaali u badbaaday 16-kii, 12-ka kursi.
Maxaad kala jeedaa?
Waxaan ogahay inay si xorriyad ah oo xalaal ah oo wanaagsan inay kusoo baxayaan baan aaminsana, xaqiiq markaan kuu sheego.
Maxay kaga duwan yihiin kuraasta kale ee lasoo doortay?
Ma jirto, brobagando way. Hadda waa kuu sheegay arrintaas, ogow, u dhagahay, kuraasta ugu wanaagsan bay noqon doonaan oo ugu qiimaha badan.
Waxaad kala jeedaa waa lagu tartami doonaa kuraasta?
Waa lagu tartami si xor ah, wanaagsan, buuq aan lahayn.
Axmedna shaqo ku lahayn.
Ma garata? Adiga Axmed unbaad ugu haysaa caawa dhan.
Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysaan rabaa Axmed waqtiga gabagabo.
Axmed waa kala Tagnay, su-aalo kale maad weydiisto kaaga jawaab.
Waqtiga waa gabagabo. Doorashaa dhiman. Doorashada haddii laga gudbo, dowladda dhexe ee Soomaaliya doorasho gelaysa. Axmed waktigii labadii sane waa dhammaatay, labadii kale afartiisa u dhammaan dhow. Cimri tegay ceeb laguma sagootiye, guddoomiye. Intii la issoo jijiidi kara waa la soo jiijiyey. Axmed intaa 16-ka kursi u ogolaataa, isagu uu ka shaqeeyo, doorashadii sidaa ku qabsoonto, 4ta sane markay u dhammaatana Axmed nin kaloo bedel aad keensataan, maxaa ku jaba?
Wallaahi niyahow, arrintaas waa adiga waa nabadoonkii Axmed baata dib u heshiisiinta guddiga inaad soo raacda ila qoon ra-iisul wasaare oo soo saaray oo Jubbaland raadinaya.
May, waxaan rabaa xaaladda hadda jirtaan ka tarjumaysa.
Guddiga fiiri, Guddiga isu raadinta Jubbaland aniga in lagugu soo daro ra-iisul wasaaraha waa ka codsanaya, xaqiiq waay.
Arrintaasay kula muuqataa inaad dulqaadkaa samaysaan.
Macnaha Jubbaland Macnaha Jubbaland in la isu raadiyo aad baad u jecesha, waana nin dhalinyaro Soomaali Nin dhalinyaro Soomaali yaa tahay, moogtahay.
Aragtidaada bal ka warran su-aashaas.
Marka waa arrin aad u fiican way, laakiin arrinka haddaad igala hadashay arrin meesha taalla ma aha. Marka si kala loo dhigi haddii Ilaah yidhaah, insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.